Gobolka Banaadir ayaa dhowaan mar kale ka digay inay ku sirmaan shirkadahan sheeganaya inay ka shaqeeyaan suuqa sarrifka lacagaha qalaad ee forex, kuwaasi oo faa'iidooyin badan ku soo xerogelinaya macaamiishooda. Saraakiisha dowladdu waxay nooca ganacsigan ku tilmaameen Ponzi scheme, kaasi oo ah in lacag laga qaaday macmiil la siiyo qof kale, iyadoo lacagaha lagu maamulayana ay ku xidhan yihiin inta macaamiil ee cusub ee mar walba lagu qancinayo inay lacaga ku soo darsadaan ganacsigan oo ku salaysan hab khayaano ah, sida ay saraakiishu sheegeen. Bankiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu qoraal uu soo saaray uu ku amray in la joojiyo shirkadahan, islamarkaana akawnadooda la xiro. Hase yeeshee, galka baaristu waxa uu ogaaday inay shirkadahani ay sii shaqeeyaan, inkastoo laba fariimood oo kala duwan ay ka soo baxeen Bankiga Soomaaliya, islamarkaana ay u muuqato inay iska dhigatirayaan amarkii Bankiga Dhexe. Haddaba maxay yihiin shirkadahan? Sidee ayay u shaqeeyaan? Ma haystaan sharci? Sidee ayay ku kala gudbiyaan lacagaha? Lacag intee leeg ayaa ku jirta suuqan? Maxay yihiin waxyaabaha sharci darrada ah ee looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin? Maxaa ka jira in faa'iidada badan ee ay macaamiisha u sheegayaan ay dhab ahaan tahay mid ka soo baxday lacagta ay maalgashadeen? Galka baaristu waxa uu la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo kala duwan oo ay ku jiraan kuwa amniga, kuwa lacagaha. Waxaa kaloo galka baaristu uu waraystay dad lacaga gashtay shirkadahan forex iyo weliba kuwa ka shaqaysta shirkadahan iyo khubaro madax bannaan. Jawaabaha soo baxayna waxay muujinayaan in shirkadahani ay ku shaqeeyaan qaab uu mugdi ku jiro, iyo inay lacagaha ku kala wareejiyaan qaab aan sharci ahayn, iyo in lacagaha ay aruuriyaan aan looga shaqaynin gudaha Soomaaliya, iyo inaysan shirkadahani u sheegin macaamiishooda in lacagaha ay siinayaan aysan ahayn kuwa ka soo baxay lacagtooda oo la geliyey ganacsiga, balse ay yihiin lacago laga qaaday macaamiil kale oo cusub, iyo in shirkadahani kala wareejinta lacagahooda aysan ku wargelinin dowladda Soomaaliya, taasi oo ku qasbi karta inay la macaamilaan dad aan sharciyad u haysanin kala wareejinta lacagaha. Maxamed Mukhtaar Ibraahim waa wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya. Haatanna waxa uu madax ka yahay Macadka Maamulka iyo Maaraynta Dadweynaha ee CPAM oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho.
Runtii waxaan loo yaqaano forexka caalamka oo dhan ayay ka jiraan, macnaha waddan gooni ah kama jiraan, maadaama internet based ay tahay. Waddan walba oo dunida ka mid ah shirkadaas wuu la xiriiri karaa. Laakiin waxa muhiimka macnaha waxay tahay shirkadda joogta Soomaaliya ee tiraahda waxaan ka ganacsadaa arrimaha lacagaha ama waxaan ahay dalaal lacagaha ah, waxaa loo baahan yahay in ay rusqad ka haystaan waddanka ay joogaan. Sidoo kale marka waxaa badanaa laga rabaa shirkadahaas noocaas ah inay maraan hanti dhowr oo hubinaya inay lacagahaasi si fiican u maamuleen. Sidoo kale waa inay u sheegaan dadka ay lacagaha ka qabanayaan khatarta ku imaan karta.
Shirkadahani waxay soo shaqaynayeen tan iyo sanadkii 2018-ka. Saraakiisha dhinaca dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo khubarada dhinaca maaliyaddu waxay aaminsan yihiin ilaa 300 oo milyan oo dollar inay ka aruursadeen macaamiishooda kala duwan ilaa xilligaasi. Waxay sheegeen saraakiishu in lacagahan badankoodu ay waddanka ka baxeen, sida ay waddanka ugu soo laabtaanna ay adag tahay. Maadaama lacagtani aysan ka shaqaynin gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma xiri karto akawnadaasi, sababtoo ah dibadda ayay ku yaallaan. Waxay xiri karaan oo keliya akawnada ka furan gudaha Soomaaliya. Waxay shirkadahani sheegeen in dilaaliinta joogta waddamadaasi dibadda ah ay akawnna u furaan iyo lambar sir ah oo ay ku galaan akawnadaasi si ay ugu kala gedistaan lacagahooda, waxayna dilaaliintu ka qaataan kharash ay kula heshiiyeen, inta kalena waxay u dhigaan akawnkaas. Shirkadahani waxay ballan qaadaan inay faa'iido ku bixinayaan 35 maalmood gudahood. Lacagaha faa'iidada ah ee loo ballan qaado macaamiishuna waxay qaarkood gaarayaan ilaa 70%, ugu yaraanna 20% ama inta u dhaxaysa. Saraakiishu waxay sheegeen in lacagta laga qaado macaamiisha cusub la siiyo macaamiishii hore, kadibna ay wareegaasi ku socoto si loo kasbado macaamiil cusub, iyadoo ay bixinta faa'iidadaasi ku xidhan tahay inay kolba macaamiil cusub helaan. Mid ka mida saraakiisha dhinaca maaliyaddu waxa uu ii sheegay in shirkadahan qaarkood ay shaqaalihii ka kaxaysteen bankiyada gaarka loo leeyahay qaarkood si ay ugu shaqaystaan, islamarkaana ugu qoraan macaamiil cusub. Fariimaha ay u gudbinayaan macaamiisha cusub si ay u kasbadaanna waxaa ka mid ah in toddobaad kadib la xirayo qabashada macaamiisha cusub. Dadkaasi faa'iidada badan helayana haatan waxay difaacaan shirkadahan iyo adeega ay bixinayaan. Shirkadahan forexiska ayaa la sheegay inay sidoo kale bartilmaameedsadaan dadka bulshada magaca ku dhex leh si ay u noqdaan safiiro u dooda.
Qorshahan ayaan istaagayn marba haddii ay helayaan macaamiil cusub iyo lacag cusub oo soo gasha shirkadaha. Walaaca ugu weyn ee ay qabaan saraakiisha amniga ayaa ah in lacagahan laga aruuriyey dabaqadda u hooseysa ee bulshada, sida haweenka dukaanleyda ah iyo dadka waratada ah, iyo weliba dad kale oo lacaga ka soo daynsaday bankiyada, kan ugu yarna uu maal gashaday $500. Sayid Cali Qaasim Maxamed waxa uu ka mid yahay shaqaalaha mid ka mida shirkadaha forex ee ka howlgala magaalada Muqdisho.
$1000 ayuu rabaa qofku inuu loo maalgeliyo, wuxuu kusoo daraa 500 ama 200 ama 300. Qoladaas sidii ay serviceka uqaataan ay ku xiran tahay. $1000-kaas waxaa laga yaabaa 30 beri ama 35 beri inay ka siiyaan lacag faa'iido ah oo qolo walba ay ku xiran tahay, laakiin faa'iidada ay bixinayeen inta ilaagto 300, 400, 500, 200, 250, intaba waa soo ark ayga bixinayo.
Shirkadahan ayaa ii sheegay inay macaamil la leeyihiin dilaaliin jooga jasiiradda Qubrus iyo waddamada Maleeshiya iyo Turkiga, kuwaasi oo u furay bar internetka ah oo ay ku sarriftaan lacagaha. Hase yeeshee lacagaha ay sarrifayaan waa in dibadda waddanka looga bixiyaa. Sidoo kale faa'iidada ka soo baxdana inta ay doonto ha la ekaatee waa in waddanka la soo geliyaa iyadoo aan lala socodsiinin dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan laga bixinin canshuur, sidoo kalena aan la soo marsiinin bankiyada dhexe iyo bankiyada kale ee korsocodka uu ku leeyahay bankiga dhexe. Sayid Cali Qaasim Maxamed ayaan weydiiyey sida lacagahan ay dadka ka qaadaan ay ku kala gudbiyaan.
Haaruna, waxay ku xiran tahay qoladaas ay u furan tahay farsamooyinka ay isticmaalaan. Hadday lacagtan dibadda ka deposit gareeyaan way sameyn karaan, hadday gudihii ka deposit gareeyaan laakiin way ku adkaa kartaa oo wadankanaga waa dareemi kartaa central banki ma shaqeeyo, regulation ku sameynaya bangiyadii, oo bangiga xataa hadduu ku yaalo Mastercard isticmaalayo Muqdisho ama Soomaaliya uu ku yaalayo, waxaa laga yaabaa lacagta laga deposit gareynayo inay xadidan tahay ama caqabad lagala kulmo. Marka inta badan farsamooyin ay isticmaalaan oo lacag inta ay ku hayaan waxaa laga yaabaa inay xagga ka amraan oo dad ay ku kala wareegaan oo xagga laga deposit gareeyo. Marka farsamada waxay ku xiran tahay iyo istaraatiijiyadda ay isticmaalayaan qoladaas oo u furan yahay agensiga ama xaruntaas u furtay dadka inay maalgeliyaan.
Waa gartay. Su-aashaydu meesha ku qotanta waxa weeyaan bankiyo leh corresponding account ama bankiyo ay la macaamilaan oo caalamka ah lacagaha laysku mariyo miyaa jira, mise bankiga dhexe Soomaaliya la maraa, mise bankiyo gaaraa la maraa, mise xawiladaa la maraa? Taas weytaan raba inaa fahmo.
Haarunow, bangiga dhexe horta lama maro oo lama mari karo. Bangiyada dhexana oo aan bangiyada aan dhehe localka ah magaalada Muqdisho ku yaalana way iska xadidan yihiin, lacag in la marsi karo aada u adag tahay, oo waxaa laga yaabaa lacag kooban inuu ku ogol yahay oo lacag badan aada ka deposit garay karin. Marka swift iyo nambaro in la isticmaalona oo lacagtan lagu wareejiyana caqabad lagala kulmo. Marka laakiin saan kuu sheegay, mar walbaba waxaad u baahan tahay saacidaad ama dibadda inaad ka heshid ama dad aad adeegsatid, laakiin sida aan kuu sheegay waxay ku xiran tahay xaruntaas dadka u furan tahay istaraatiijiyadii marka hore ay ugu talagaleen lacagta inay ku deposit gareeyaan. Way haystaan already, way wax ay sii degsadeen waaye, wayna ka bixi karaan, wayna heli karaan meel ay ka deg ay lacagtaas ay marsiiyaan oo software la isticmaali karaa jiro. Laakiin waxay ku xiran tahay qofkaas markii hore soo ugu diyaar garoobay iyo caawinaad inuu markii hore uu sii samaystay oo lacagtaas uu ku diri karo, ku gaarsiin karo brokerkaas.
Lacagahan waddanka laga bixiyey ayaa la sheegay in waddanka looga saaray qaab mugdi ku jiro, sida in lagu qaaday boorsooyin iyadoo aan lala socodsiinin mas-uuliyiinta dowladda. Saraakiishu waxay aaminsan yihiin in waddanka ugu badan ee ay lacagtu tagto uu yahay waddanka Imaaraadka Carabta, kadibna ay uga sii gudbaan waddamo kale oo ay ku sugan yihiin wakiilada shirkadaha forex, gaar ahaan saddexda waddan ee Qubrus, Maleeshiya iyo Turki. Mid ka mid ah dadka ka shaqeeya shirkadahan balse codsada inaan magaciisa la sheegin waxa uu galka baarista u sheegay in shirkadahani ay ku qasban yihiin inay raadsadaan ganacsade oo lacagta ay dibadda ku hayaan uga baahan magaalada Muqdisho oo kale, ganacsadahaasi oo isna lacag uu ku haya magaalada Muqdisho u doonaya inuu dibadda u diro, ama qof diblomaasi ah inay boorsooyinka ku soo qaadaan maadaama diblomaasiyiinta aan la baarin, qaabkaasina uu yahay kan ugu fudud. Guddoomiyaha Bankiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa goor hore uga warramay VOA-da sida uu u arko shirkadahan.
Annagu ma naqaan dadkan ka ganacsada lacagaha qalaad, waayo dad ma aha dee Shati ama license ka haysta bangiga dhexe, ogolaansho ka haysta bangiga dhexe. Ma jiro bangiga dhexe cid uu siiyey shati ay kaga ganacsan karaan waxaan loo yaqaan currency trading ama lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga laga ganacsado. Cid kastay yihiinba waa dad uun dee qaab khayrul sharciga ku shaqaysanaya. Dabeed si xilka naga saaran inaan dadka Soomaaliyeed xoolahoodu ku lumin dad aan sifo sharci u haysanin ganacsiga caynkaasa ayaa tallaabadanu ka dambeysay in bangiyada loo sheego in ay shirkadaha caynkaasa aanay u adeegin. Haddii aad lacagtaada sarrifayso, suuq ka sarrifanayso, waa arrin adiga ku gaara. Haddii aad lacag dad kale sarrifayso oo weliba faa'iido u ballan qaadayso dad aan aqoon u lahayn ganacsigan caynkana, oo heshiis sharciyeysan aad la gashin jirin, oo shati aad u haysataa jirin, oo suuqa aad ka ganacsanaysa lacagta ka qaadaysa yahay suuqii dee bangiga dhexe mas'uulka ka ahaa habmaaliyadeedkiisa, halis baa ku jirta badan. Marka laga reebo in qofku dee si khayralcaqli khayral sharciga ku shaqeeyey, haddana inuu dadka hantidooda u ballan qaado waxbaa la helayaa, faa'iido baad ka helaysaa, lacagtaada keen, waajibaadkana saaran bay ka mid tahay inaan kadib.
Dadka ka shaqeeya qaarkood oo magacooda aan qariyey waxay ii sheegeen in xarumahan ay soo furtaan shatiyo ay ka qaataan degmooyinka ay ka shaqeeyaan ama gobolka Banaadir. Galka Baaristu waxa uu la xiriiray qaar ka mida shirkadaha oo ay ka mid tahay shirkadda Himilo. Mid ka mida shaqaalaha shirkadda oo aan la hadlay waxay ii sheegtay in go'aanka ka soo baxay bankiga dhexe uusan wax saamayn ah u keenin. Waxay ii sheegtay markii aan ka dalbaday waraysi in mas'uulka shirkaddu uu mashquulsan yahay. Waxaan sidoo kale la xiriiray shirkadda Global Market, waxaana mid ka mida mas'uuliyiintu uu ii sheegay inuu raadin doono mas'uul shirkadda ah oo aan ka waraysto, taasi oo markii dambe suurtogeli weyday. Waxaase uu ii sheegay inay iyagu laftoodu la xiriireen dowladda Soomaaliya, ayna u sheegeen inay doonayaan in sharci la siiyo ay ku shaqaystaan. Mas'uuliyiinta qaarkoodna ay ugu jawaabeen inaanay xilligan degsanayn shuruucdii maaliyadeed ee ay ku shaqayn lahaayeen, markii shuruucdaas la sameeyana loo yeeri doono, inta ka horraysana ay iska sii shaqaystaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa galka baaristu uu sidoo kale la xiriiray qaar ka mid ah dadka macaamiisha ah ee lacagaha ku darsaday shirkadahan. Waxaa dadkaasi ka mid ah Cali Cabdulaahi oo maal gashaday laba shirkadood.
Walaal, aniga markii koowaad 1000 iyo waxaan ku darsaday 300 oo lacaga.
Dowladda hadalkeeda waad maqashay, waxay tidhi shirkadahan akawnadoodana waa in la xiraa, lacagahoodana waa in maaragtay la joojiyaa. Waxayna sheegtay dowladdu shirkadahani inaysan wax sharciya ka haysan dowladda. Hadalka dowladdu wax kalsooni darra ama kugu ridaya aad ku qabto shirkadda, mise kalsoonidii aad ku qabtay shirkadda waxba iskama bedelayaan?
Wallahi hadalka dowladda waxaan ka maqlay, macnaha waxaan kalsooni darri igelin, waxaan maqlayay idaacadda warqada aan akriyey inay ku qornayd dad soo cabsay oo mataqaana oo lacagahoodii waayey oo khasaaro ku dhacday. Kolla aniga labadaas shirkadood, saddexdaas shirkadood weliba hubaal saddex mar baan ka qaatay. Mar haddii aanay ayagii lacagta loo dhiibtay aanay dadkii dhibaatay, anigu hadda ma arko midda dawladda waxaa is leeyahay wax caqligalayna maaha, saasaan is leeyahay anigu kulley.
Ma laga yaabaa in lacagahan wareegaya ee adi maanta lagu siinayo ay yihiin lacago laga soo qaaday qof kaleoo Soomaaliya, lacagta adi bisha lagaa qaadana qof kale unbaa la siinayaa? Marka ma laga yaabaa lacagahan inay iswadi waayaan, sababtoo faa'iidadan faa'iido aad u badan weeyaan oo dad badan oo dhaqaalayahana ay leeyihiin ma sii socon karto?
Macnaha waxaanay suuragal ku noqonay hadda midbaa shirkadaha midda ugu horreysay 8 bilood ay hadda shaqaynaysaa. Marka 8 bilood waxaanay lacag qaadin, 4 bilood oo kamidana lacag ba aanay qaadin. Marka ma suuroobi kartaa adiga ma kula tahay qofkii lacagta inuu macaashna qaadanayay haddana oo sii qaadanay, ninkii lacag kale ma qabanayn 8 bilood haddaanaba sagaal ahayn kuma dirsan wax, bishii sideedaad baa lacag laga qaadanayaa. Marka ma suuragal marka qofkaan inuu qofkii lacagtii inuu ku siinayo mar walba.
Waxaan sidoo kale la xiriiray Cabdulqaadir Maxamuud oo ii sheegay in lacagta uu maal gashaday lagula heshiiyey in laga siinayo 20% faa'iide ah. Muddo kadibna waxa uu u tegey shirkad kale oo uu maal gashaday, kuwaasi oo u ballan qaaday 50% faa'iide ah.
Aniga horta kow yar saaxiibkeygaa yidhi meeshaan waa meeshaan faa'iida leedahay, lacag ku darso, sidaa u galay, ma fahanti?
Qolada aan ka bilaabana waxaa la yidhaha magaceeda Kamil.
Marka imisaad ku darsatay lacaga?
Niya, waxaan ku darsay lacag 10,000 ah.
Waa gartay.
Lacagtaasna waxaa la yidhi 20% faa'iido leedahay.
Waa gartay.
Bishii 20% markii la dhaho waa 2,000 oo lacaga oo faa'iide ah. Marka niyahow, saasaan u gala horta barnaamijka, ma fahamti? Kulley qofka anigana waa wareystay, waxaan niyahow hadhii haddii lacagteyda ay qaadato biyaa mas-uuliga.
Waa gartay.
Ani kulley maba aqaan, waxa waa igu cusub yihiin. Marka wuxuu yidhi yarka anaa mas-uulkaayo oo waxaan anigaba ku jiraa oo waa kaasa, wax ciladan kuma arkay, waa ku jiraa, lacagteydana waa sii qaadanayay. Saas miyaan dhahay? Haa, okay, adinbaa mas-uuliga, sidii aan ku galay, ma fahamti?
Dowladdu waxay ku doodaysaa, warqadeedana waad aragtay, waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin shirkadahani ma haystaan sharci ay ku shaqeeyaan, shati ma haystaan, liisan ma haystaan, haba yaraatee dowladdana kama diiwaan gashanaa. Taasi miyaysan walaac kugu hayn?
Shati way haystaan, shirkad kastaba shati haystaa, shatigeeday kutusaysaa, ma fahamti? Shatiga oo wasaaradda oo ganacsiga.
Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, qaab aad ku hesho oo sharci ah oo damaanad qaad leh oo lacagtaadii raasamaalka ahayd aad ku hesho ma taqaanaa oo ma lagu siiyey cid meel damaanada lacag meel u taallo, hanti meel ay u taallo, qaab sharciga ood ku heli karto waxaagii haddii shirkadani ay shaqada joojiso berri ka maalin, ma taqaanaa?
Maya, ma aqaano, taas lima siin, taas meel oo damaanada lima siin.
Saraakiisha dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay jiraan dad badan oo lacagahooda la lunsaday balse aan ku baraarugsanayn. Khubarada dhinaca suuqyada lacagaha waxay galka baarista u sheegeen in faa'iidada laga heli karo suuqan aysan ka badnayn 4% markii suuqyadani ay ku shaqeeyaan heerarka iyo sharciyada caalamiga ah, oo aysan gaadhi karin 40%-ka ay sheegayaan shirkadahani. Dadka lacagaha ku darsaday shirkadahan ayaa gaaraya kumanaan. Tusaale ahaan, waxaa la aaminsan yahay inay waddanka ka shaqeeyaan ku dhowaad 90 shirkadood oo forex ah. Badankooduna waxay degan yihiin magaalada Muqdisho, balse waxaa ku jira meelo ka mid ah gobollada waddanka qaarkood, waxaana mid ka mid a shirkadaha ugu yar oo dhowaan shaqada bilowday ay diiwaan gelisay ilaa 120 qof oo macaamiil ah, kuwaasi oo maalgashaday. Bankiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu shirkadahan faray inaysan lacagtaasi qabanin kuna shaqaynin, maadaama aanay oggolaansho u haysanin inay adeeg maaliyadeed qabtaan. Suuqyada maalgashiga iyo kuwa saamiyada ayaana xilligan ka oolin sharci lagu maamulo, iyadoo weliba suuqani uu ka mid yahay kuwa ugu casrisan balse halis badan ay ku jirto. Guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo galka baaristu uu arrintan wax ka weydiiyey, ayaa yidhi sidan: Ma jirto shaqo forex ah oo laga sameeyo 80%, adduunka meelna kama jirto. Soomaaliya sida ay uga jirto iyo cidda heshay iyadaa caddayn doonta. Waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi: Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inaanay ku kadsoomin ama lagu khayaamin ganacsigan, inay ka fiirsadaan meesha ay gelayso hantidooda ay dhididka iyo tacabka badan ku heleen. Dadka maalgashaday qaarkood ayaa sheegaya in ganacsigan ay ka faa'iidaysteen dhallinyaro badan oo ka tahriibi lahaa waddanka iyo kuwo kale oo aan shaqo haynin. Haddaba sidee ayay dowladdu u sharciyeyn kartaa shirkadahan? Sayid Cali Qaasim Maxamed oo ka shaqeeya mid ka mid a shirkadaha forex ayaan hordhigay qodobkan.
Number one, saysa ugu soo dhuuman dad tuugo ah oo dadkan xoolahooda si fudud ku qaato, sumcaddana uga cayaaro, si aysan u imaan waa in loo sameeyaa shuruuc. Kulley dowladday taas aa looga baahan yahay, waa inay u sameysaa dowladda shuruuc dadkaas aysan si fudud dadka xoolahooda qaab aysan ula dhuuman, ayagana loogu ogolaadaa inay dadkii una faa'iideeyeen kana faa'iideystaan. Runtii dhalinyaro badan oo maanta tahriibi lahayd, dhalinyaro badan oo maanta waxbarasho la-eed, haddii ay waxbarasho ka helaan ama ay fursad u heleen inta lacag yar ku darsadaan inay waxna ka bartaan kana noolaadaan, waa arrin wanaagsan. Haddii dhalinyaro meel wax ka bilaabaan la ay barnaamijka inta barteen ay ku shaqaystaan, waa arrin wanaagsan. Weliba waxaa aada u fiicnaan lahayd in la heli karo qaab fudud oo dadkan lacagaha markii ay faa'iidaan ay kusoo wareegsan karaan. Sida tusaale oo kale wadankan Kenya oo kale, barnaamij waxaa jira qofka marka isla markiiba faa'iido oo lacagtiisa kala bixi karo oo la yidhaha M-Pesa. Laakiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa in dee wadankii maadaama central banki uusan hadda uusan ama central banki uu shaqeynaa, laakiin wadanka xayiraada saaran oo waa ognahay maanta lacag hadii soo gelay waa wax controolan. Marka oo xawilaadihii iyo qolo walba dhibay ku qabaan maanta lacag inay magaalada Muqdisho ama Soomaaliya inay soo gaarsiiyaan.
Si ay uga jawaabto lacagaha boorsooyinka looga saarayo waddanka ama lagu soo gelinayo, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay amar ah in qofka wata lacag ka badan $10,000 uu shaaciyo kuna wargeliyo xarunta wargelinta lacagaha ama Financial Reporting Center oo xilligan shaqaysa si ay oggolaansho u qaataan. Amarkan ayaa soo baxay bishii hore ee Febraayo, waxaana uu toos ula xiriiraa lacagaha ay gudbinayaan shirkadaha forex, waxaana soo dedejiyey lacagaha ay la baxayaan shirkadaha forex. Waxaa sidoo kale uu amarkaasi farayaa in maalin walba lacagaha la bixinayo loo baahan yahay in oggolaansho laga qaato xaruntaasi.